Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali khudbadiisa Jimcaha waxa uu ku soo qaatay xaqa oo la sheegaa muhiimadda uu leeyahay. Waxaa kaloo khudbadiisa kaga hadlay dhinaca culimadu in ay mar walba dhinaca wanaagsan iska taagaan dowladnimada iyo qarannimada, waxaana uu culimada u soo jeediyey in ay xaqa mar walba ku adimaan oo sheegaan.
Maanta waxaynu joognaa dunia akhri zamaan ah. Muslimiin badan ayaa mawaaqifta ay shareecada ka taagan yihiin iyo go'aamada shareecada, awaamirta shareecada kaga timaada ay ka qaataan ay tahay mid Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cadho gelinaysa, qofka qaatayna aan dan adduunye mid aakhiratoona ugu jirin. Ama jahli ha u geeyo, ama dhagaacaday kale iyo macsiyo iyo xumaan jacayle ha u geyso, sababtu doona ha u geysee. Muslimiintu maanta in badan oo ka mid ihi xaaladda ay ku jiraan waa xaalad allow sahal weeye. Haddaanu ruux isdabaqabatayn oo adduunyada intuu ku nool yahay buu fursad haystaaye, aanu Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkooda weynayn oo xagga Alla aanu u noqon oo ducada iyo dikriga aanu kaashan oo Ilaahay aanu hanuun iyo hidaayo, tawfiiq iyo toobad weydiisan, maalin aan jaaniskaasi jirin ayaa iman doona oo wixii uu galabsaday lagu qaado. In badan baad maqlaysaa waxyaalaha aad ka murugootood ka naxdo. Maalmo dhawood waxaynu maqlaynay xeerar la hor keenay dowladda Soomaaliya baarlamankeeda oo la yidhi waa xeerka carruurta. Waxaa ku qoran ilmaha yari xorriyad buu u haystaa fikirkii doono inuu qaato, xorriyad buu u haystaa fikir ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, wixii uu doono inuu qaato. Waa dal islaam ah, waa dad islaama dadka la hor keenaya. Waxaana weliba filaya in la ansixiyey, waayo qaar badan oo diidan oo ka hadlaya waynu maqlaynay. Waxaase taa ka daran oo ka sii layaab badan wadaadadiina lahaa ha la weeraro Somaliland oo Saylac saddex markab ha la geeyo oo gam ha laga dhigo, Etoobiya heshiis la galeene way ka buuxaanoo way dhooban yihin Muqdisho. Nin qoroo ka hadlaya maa maqashay? Nin qoro waxan waa gaalnimo, waa halis. Qofka muslimkii diinta doorasho kuma leh, diintu doono ma qaadan karo, islaam buu faran yahay, hadduu diin kala qaatana waa gaalnimo. Qof yidhi miyaad aragteen oo ka qayliyey? Ila waa ku iyagoo soddon soddona miidiyaa soo istaagayey ee bisha dhan innagayna haystee, miyaa aragteen? Ma inaan arag. Haddii dadkaas qofka bini aadamku uu qaldami karaa, muslimkuna wuu qaldami karaaye, culimmadii meeday? Culimmada Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday inay xaqa sheegaan oo aanay qarin. Toobadda qofka culimada ah ee qaldamo, toobaddiisuna toobadda qofka caamada waa ka adag tahay, waa ka shuruudo badan tahay. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu ayuu Ilahay yidhi. Kuwa toobad keena ee waxay kharibeen hagaajiya. Ilain fatwadan uu fatwoonayo ninka cilmiga lihi wuxuu ku wax badan buu ku kharibi karaa hadday garab marsan tahay shareecada. Waxay qariyeen ee xaqa ahaana caddeeyey, kuwaasaa Ilahay toobadooda aqbalaa subxaana wa tacaala. Saas aawadeed waxaynu ku badbaadaynaa oo ciqaabka Alle kaga badbaadaynaa inaynu wanaagga isfarno, xumahana iska reebno, inaynu shareecadeenna baranno, isbarno, isugu yeedhno, isku waaninno, ku dhaqanno ayaynu ku badbaadaynaa adduun iyo aakhiraba, ciqaabka Ilahayna kaga badbaadaynaa subxaana wa tacaala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.